Dowlad see ku imaan kartaa? Dowlad waxaa weeye marka u horeyso dal waa inuu jiraa. Meelaan dal jirin dowlad kama dhalan karto. Dal ma leenahay annaga? Dowlad meelaan dad jirin oo dadkaasna ah dadka ku nool dalkaas iska leena, haddii aan dal jirin dowlad ma jiri karto. Dal ma nahay annaga? Intaas markii la helo ayaa dowlad imaanaysaa. Dal iyo dadkii lahaa markii la helo ayaa dowlad imaanaysaa. Dowlad markay timaadana waxaa looga baahan yahay waxaa weeye astaan lagu yaqaano dowladdaas inay jirto. Astaan ma leenahay annaga? Astaanta astaan ma tahay? Calanku waayo astaanta la sheegayo. Calan ma leenahay? Okay, qodobka afaraad dowladnimada lagu yaqaano waxaa ka mid ah sharci, dastuur waayo. Dastuur oo halkaan ku dooranay oo aan leenahay ma jira? Horta sidaas waxaan ku nahay dowlad ayaan ku nahay sidaas. Intaas haddii aan ku gudbo, dadkeenii waxay sameeyeen tijaabay sameeyeen. Tijaabaday sameeyeen waxay ahayd waxa weeye inay istijaabiyaan ay sameeyeen. Sal iyo bar iyo gobol dhigeen, ilaa 1000 ruux oo marti ayay u yeereen. Dhaqaalihii gobishaas ayagaa bixinaya. Waa tijaabo ay soo mareen dadkeena samaystay. Labo, ammaankii muddada halka sani barka ah ayagaa isku tashadayo, ilaahaa ma kala galay, way sugeen. Saddex, waxay awood u yeesheen inay isdoortaan si nabad ah, isjeceyl ah inay isku doortaan. Sidaas daraaddeed waxay dhisteen dowlad goboleed la yidhaahdo Koonfur Galbeed oy ku fadhiisiyeen deegaanadii ayagay lahaayeen oo Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay ku beeray. Deegaanadooda waxaa weeye waa lix gobol. Koonfur Galbeed haddaa maqashid waa lix gobol. Koonfur iyo galbeed marka la yidhaahdo waxaa la joogaa, marka la tilmaamayo Muqdisho ayaa la joogaa. Qofkii Xamar asoo jooga yidhaahdo Koonfur Galbeed, wuxuu ula jeedaa waxa weeye dhinacan galbeed ilaa iyo koonfur. Dhulkeena xuduudiisu waxa weeye badweynta Hindiya, waxa weeye Kenya, waxa weeye Etoobiya, waxa weeye gobolka Hiiraan, waxa weeye gobolka Shabeellada Dhexe. Inta u dhexaysa ayaa laisku yidhaahdaa Koonfur Galbeed. Lixda gobol intaasay kooban yihiin. Qofkii yidhaahdo dad kale saddex gobol sheeganayo oo sheegayo Shabeellaha Hoose oo sheegayo Bakool oo sheeganayo maxaa la yidhahda Baydhabo, saddexdan Koonfur Galbeed lama dhihi karo, sababtoo ah dhul annaga aan leenahay ayaa ka shisheeya. Koonfur Galbeed macnaheeda waxa weeye xuduud waaye, meesha ugu dambaysa waaye, tilmaan waaye, jiho waaye. Jihadeedana waxay ku egtahay xuduudda Kenya, xuduudda Etoobiya, dhinacan badweynta iyo gobolladaas hadda aan soo sheegay. Wixii ka sokeeya cidda Koonfur Galbeed ku magacaabaysa ayadaa maqaldan. Taas marka sidaas ayaad u ogaanaysaan. Intaas haddii aan hoos ugu daadego, horeyna waa u sheegnay, dastuurkeena waa ku qoran yahay. Annaga shaqada aan halkaan u joogno aada noo doorataan waxaa weeye inaan ummaddan horumarino, in ammaankeeda aan ku shaqeyno. Shirki wuxuu socday sanad iyo bar.
Annagana waxaan jirnay 5 bilood iyo 15 casho. Wax colaad ama aragteen? Wax dagaala ma dhacay? Laba isdagaasho ma jirtaa? Laba iscaysi ma jirtaa? Laba la kala celiyey isqabsatay ma jiraan? Waxaan ahay dowlad nabad ah, waxaan ahay dad nabad ah, waxaan ahay hoggaan nabad ah, waxaan ahay shacbi nabad ah. Annagaa nabaddaasaan isku ognahay. Qofna ma dilayno, qofna ma cayayno, qofna ma gafayno. Masiirka ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ka tanaasulayno. Soo sidaa ma aha? Annaga uma horseedayno. Annaga dowladdii haddaan madax ahay, madaxweynihii aan ahay, marna waxaan soo saaraynaa qof kastoo Koonfur Galbeed lixda gobol ku nool inuu qaato warqadda dhalashada lixda gobol. Laakiin qofka raba inuu soo saaro warqadda dhalashada saddex gobol, ogow, wuxuu ku leeyahay luuq markaad tagayso dhalashadaada keena ku leeyahay. Haddii la doono waa lagu soo celinaa, haddii la doono waa lagu xiraa, haddii la doono waa lagu ganaaxa, haddii la doono waa lagu diidaa. Ilaahay ugu dhaariyo, taas ma qaadan karnaa? Baaldheer markaad aadayso, gaarigaaga taargadiisii iyo adiga dhalashadaadii meeshay ku dhammaanayaan. Adii milidaa lagu leeyahay ma geli kartid. Ma taasaan qaadanaynaa? Saaka bu'aala ma markaan tagno dhalasho nala weydiinayaa?
Maya.
Ma yeelayno taas. Annaga ummaddeena uma horseedayno, carruurteena uma horseedayno, shacabkeena uma horseedayno. Lixdaas gobol Ilaah nagu abuuray annagaa leh, ummad baa nala degan, waxaan u ogolnahay xuquuqdeeda. Yaa waayo kuwa aan saas leeyahay? Dadka hadda aan ka soo qayb galan dowladda kuwa qola waxay sheeganaysaa Jubba la yidhaahdaa. Jubba dhulkan waxaa la leehi jiray Alta Jubba iyo Baasa Jubba, soo maha? Waa dhulkeenu, annagaa leh, lixda gobol dadka deganaa leh, ayagaa ku tashanaya, ayagaa ku heshiinaya, ayagaa waa go'aanka gaaraya. Masiirkaasay ummadda kuma imaanayo ra-iisul wasaare go'aankiisa, madaxweyne go'aankiisa ma ku imaanayo, go'aanka shacabka ayaa ku imaanaya. Reer Koonfur Galbeedow, lixda gobolow, waxaad ogaataan masiirkiinnii iyo aayihiinnii duulaan baa lagu yahay. Cadow ayaa duulaan ku ah, aduu kula dhashay, adaa dhalay. Waxaa cadowga ku ah waxaa weeye, dhegaysta markay aadu dhegaysta, kuwii shalayto halkaan nala joogay, kuwii shalayto markaan tartamayna la dhaariyey oo inta laga buuxiyey, kuwii shalayto markaad la doorateen haddana kutubna marsiiyey, kuwii shalayto ayaga naftooda dhaartay, kuwii baa haddana hoteelo jiifa oo berrinta haddana waxay rabaan lacag intay urursadaan ku kale inay dhaariyaan. Ilaah ku dhaariye, ma qaadan kartaan? Taas ma qaadan karaa? Taas ma qaadan karaa? War ma xishoonayo miya ninkii shalay dhaartay, dadna dhaariyey, haddana meel mar kale inuu dhaarto, dad kala dhaariyo, hotel u jiifo? War dadkii ayaga martigeliyey ee dhiisay jiifaan, golihii guurta ay ku jiraan, golihii baarlamaanka ay ku jiraan, golihii wasiirada ay ku jiraan, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenno waaye, ayagaa martigeliyey. Ayagana maanta hoteelada Baydhabo meel ka mid ah ayay marti ku yihiin oo la biilaya, waa la ilaalinayaa. Jiifkoodii, gogoshoodii ayaa dad kale ballan qaaday. Ilaahay ku dhaariya, dadkaas maxaan ku tilmaami karnaa? Kuwaas maxaad tidhaahdeen?
Allah ha dumiyo.
Kuwaas maxaad tidhaahdeen?
Allah ha dumiyo.
Waa dad daciifa, waa dad nusqaan ah. Okay, bulsho.
Ilaaha jisadiisa siinaya abaalkiisa, soo maha saas? Ilaahaan u dirnay, soo maha fariinta? Okay, waxaan isku ognahay hawsheena way soconaysaa, shirarkeena way soconayaan, waxqabadkeena wuu soconayaa. Haddii Alla idmo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan guulaysano. Xaruntan habeeni maalin waa la joogayaa, waa la soo kormeerayaa, baarlamaankii baa soo degaya, golihii wasiiradaa soo degaya, maxaa la yidhahdaa, shirarkii baa soconayaan. Xaafadaha sideedda xaafadood waxaan u sheegaynaa waqti aan fogeen, haddii Alla idmo, xarumaa loo samaynayaa. Xaafad kasta xarun ayaa loo dhisayaa, dhulkeeda ha soo calaamaysato, wakiiladeeda ha u soo dhiibato. Annagaa dhisanaynaa, annagaa dhisanaynaa, laalish kuma dhisayno, baryana kuma dhisayno. Xoogeenni iyo qolaheenni, barnaamijkeeni isku tashiga ah oo aad aragteen aarkadaas aan ku dhisnay, oo madaxtooyada kumeelgaarka aan ku dhisnay, oo buundadeena aan ku dhisnay, oo madaxtooyada aan hadda si hahaaqayno aan ku dhisi rabno, ayaan ku dhisanaynaa xarumaha xaafadaha sideedda, haddii aan eegno. Waad aragteen baaqi adduunka loo diray oo ahaa abaarta ka jirta dalka. Baaqaas golaha wasiiradaa soo saaray, waxay ugu baaqeen shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, shacbiga reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba inay gurmud la soo gaaraan shacabkeenii lixda gobol ku dhaqan oo dhibaataysan oo ka soo koolle runtii abaar, cunto la'aan iyo biyo la'aan ah. Waa ka hortagid, waa ka hortagaynaa. Waxaana weydiisanaynaa gurmud deg dega in lala soo gaaro ummaddaas. Inta aan dhibaatada masiibada aan ku habsan, min fadlakum waxaan ka codsanaynaa inay soo gaaraan, maxaa la yidhaahdaa, gurmud cunno iyo biyo oo deg dega in lala soo gaaro shacabkaas. Waad la socotaan, jilaalkii waa dhiman yahay, abaartii ridaa waa bilaabatay, fasalkii ma soo bixin, kii soo baxayna shimbira cuntay. Dadkii haddeertay dhibaataysan yihiin, hadday gaajaysan yihiin, hadday biyo la'aan yihiin, hadday baaba'san yihiin. Halala soo gaaro gurmud deg dega. Annagana dambiilaa qaadano, jawaana qaadano, aan wareegno xaafadaha iyo waratada, ganacsiga gudaha, dukaamada, makhaayadaha, suuqa aan wareegno, aan ururino raashin, aan haddeerta bilowno keed, aan meel udhigno ummaddaas dhibaata soo socoteen, khaasatan hooyooyinka beelaha sideedda ah oo halkaan fadhiya. Waxaan ka codsanaynaa inaad bilowdaan oo naqasabtaan oo guryaha nooga soo gashaan oo dukaamada kusoo dadka u gashaan oo aad bilowdaan qaaraan inaad ururisaan oo gurmudka ummadda dhibaataysan aan haddeer maaragtay aan bilowno inaan maaragtay keed aan u ururino, haddii aan eegno. Soomaaliya ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, shacabkeeda ha guulaysto. Ilaahay abaartii masiibada hanagu koriyo. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.